Waxaa soo haray marka la gaaray imtixaankii, imtixaan ha la galo. Sanadkii u horreeyey 14-kii waa laga soo istaagay, imtixaan lama gelayo. Marka imtixaan lama gelayo, qaarkood waxay istaageen xad ah: idinka waxaa tihiin dowlad, annagana waxaana private, si imtixaan nooga qaadaysan, xaq waa naguma leediin. War seen xaq idinku lahayn? Waxbarashada private yaa mas'uulka ah? Dalka dhan waxbarashadiisa yaa mas'uulka ah? Adi ma kaligaas maamulaya? See u soconaysa? Tan labaad, markaa leedahay dowlad maxaa nagama qaadi karto, xaggee ka raacday xeerkaas? Wadamada dariska ma soo fiirisay? Kenya ma fiirisay? Uganda ma fiirisay? Ethiopia ma fiirisay? Private ma jiraa? Imtixaan ma ka qaataa dowladda? Hadday ka qaadaan, adi maxaa si xagee uga baxay adiga? Haddayna ka qaadin, annagana kuma haysano marka. Laakiin hadday wax caadiya tahay, waa kaa qaadana imtixaanka. Adi taas ayaan dagaalaa lasoo galay, dagaalka waa la diiday. Waxaa la sameeyey marka si looga baxo dagaalka, waxaa la sameeyey guddi imtixaanaad. Guddiga imtixaanaadka waxaa laga sameeyey taqriiban nambarkii aad hadda ma xusuusto 100%, laakiin 12 xubnood in laga dhigo, sideed xubnood daladaha laga dhigo.
Afarna wasaaradda.
Afar xubnood wasaaradda la siiyo. Waxba kama qaban, waa ogolnahay, horaha loo socdo. Waa la qaatay, waa saasaa muddo lagu waday. Markii dambe anagoo shirki ku jirno oo shirayno, waxaa dhacday intaan shirka la gaarin ka horaa waxaa la qabanqaabinaya imtixaanka samayntiisii. Marka imtixaanka yaa sameynaya? Annaga wasaaradda dad oo macallimiin imtixaan dejisa ma qabto. Waxaa dejinaya daladihii waaye. Daladii u yeer, maxaa dad soo dirsada, dalad kasta soo dira, dad laba laba soo dira dalad kasta, si imtixaanka u dejiyaan, la tababaro, imtixaankii u dejiyaan. Marka ayaga imtixaanka isaga ruuxiisa exact ma dejinayaan, laakiin su'aalihii imtixaanka oo guud ahaan ay soo dejinayaan. Kadib waxaa lagu samayn doonaa muxuu ahaa hagaajin imtixaankii laga dhigo, su'aalihii qaabkood loo qoro. Intaas markay marayso, meel isku keenay oo meel la joogo, dalad ka mida ninkii ka socday soo waceen, waxay imtixaan ka soo baxa, darajada ka soo baxa. Wixiisii uu qorqorana waa la tegey, albaab ka baxay, iskala tegey. Laakiin nasiib wanaag intii soo hartay wadaan ma bixin. Ninkii la soo bedelay oo dadka lagu soo bedelay meesha, saasaa lagu shaqeeyay. Daladaas mar dambe waxay nagu qabsan doontaa, annaga imtixaan kuma jirin, adaa ka baxay haddana maaka annaga kaa saaray. Marka meeshaas markaan marayna, ninkii ahaa muxuu ahaa daladii laga saaray waa la soo bedelay, dalad kale laga soo qaaday, kulley isaga lagama soo qaadaya mogta. Marka laga baxa dhowna waxaa la maxaa annaga laguma darin idinka hadda marka baxay, annaga idinkama saarin. Dhibkaas waa lasoo dhaafay. Kadib marka guddigii marka la sameeyey oo 12 ka koobnaa, markaas waxaan soo degnay aan deganahay wasaaradda Zobe aan deganahay, meeshaan ku shir jirnay. Marka dalada noo imaan jireen shirki, marka maalin maalmaha kamid waa nooga baxeen. Ninaa baxay, nin labaadaa baxay, nin kala baxay, nin kala baxay, badan waa baxay. Saddex qof miyaa ka soo hartay, ma garanayo.